Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan khiyaarta nala socotay, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya xukun dila ku fulisay saddex nin oo lagu eedeeyay weerarkii Hotel Naasahablood 2. Madaxweynaha Soomaaliya oo safiirka cusub ee Ruushka kala hadlay sidii dib loogu xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Ruushka. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegtay inuu kor u kacday darajada ardada kaalmaha sare ka gala imtixaanka sanadka ee dugsiyada sare ee Puntland. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland oo dib u helay xoriyadiisii 71 cisho kadib. Safiirka Ingiriiska ee fadhiya dalka Mareykanka oo iscasilay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay isagii madaxweynaha Mareykanka. Iyo dowladda Faransiiska oo beenisay inuu hubsiisay Jenaraal Khaliifa Haftar oo ka dagaalamo dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee.